Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay baa waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan oo aad inoo tixgelisaan oo aad inoo garab taagan tihiin. Dhammaan waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Waynu soo dhaweyn doonaa qalbi furan, gacmo furan iyo niyad furan intaba. Inta horay inoola joogtay ee lasoo jabtay ee lasoo kacday ee lasoo kuftayna waxaan leeyahay karaamo, sharaf, cizi korkiina ha ahaado. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa annagoo qalbi sami iyo niyad samiba kusoo dhaweyn doona. Waxaana rajeynayaa mar walbaba inuu ahaado janalka janal Soomaaliyeed oo ummadda oo dhan sida saxda ah wax ugu soo gudbiyey biidni Illahi alkariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta janalka aad yacni aad ka sugi doontaan ayaa waxa ay tahay run iyo waxyaabo runtii annaga markaasina farxad geliyo, dadkan aana jeclahay markaas inaan ku farxad geliyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan maanta inoo hayaa oo miiska saaran Shaadiyo Sharaf oo runtii cabasho ah. Markaan ku leeyahay cabasho ah, inta badan Shaadiyo Sharaf waxaynu ku arki jirnay iyadoo faamilkeeda laga dhibaateynayo, iyadoo wax kale lagu dhibaateynayo, iyadoo wax laga sheegayo, xaajigeedu la kala furay, kadibna iyadoo la leeyahay jacayl cusub ay samaysatay. Waa xilligii ay Turkiga joogtay. Runtii dagaalka waa iskaga badnaa, aad bay ugu badnayd dagaalka, walow markii dambe aynu aragnay iyagoo meel kasoo wada muuqda iyadii xaajigeeda, dad badanna ay farxad gelisay markaasi arrinkaasi. Annagana sida inoo farxad gelisay ayaan aaminsanahay inta samaha uu saaxiibka ah ee janalka ku xiran inay u farxad gelisay. Haddaba tan maanta taagantaha waxa ay tahay cabasho ayay waxa ay ka tahay dad. Dadkaasina waa kuma? Maxay yihiin? Maxayse uga cabanaysaa? Idinka iyada waa iskaga kiin dhexbixi doonaa wixii aan dhahaynana xagga dambe weeyaan. Bal daawasho wacan.
Horta aniga ciidan ma ciidin. Dharkii aan soo gaday waa iskor saaran yahay. Sababtaan u ciidi waa idiin sheegayaa. Dadka jimcadii iyo jimcadii iyo ciidii lee tugto, masaajidka ma tegi kartid. Maalmaha kalena waxaa isleeyahay meesha masaajid miyaa mise barxadda banooniga waay aa is dhehaysaa. Please and please, sidaad ciidii iyo jimcaha u tukatiin waa inaad u tukatiin mar walbo. Wah, maxaa jiro? Masaajid ula liskaga soo burinoyaa. Haye, dadki aan tukanayn dhan laba rakac salaada marka la tukanayo waxaa lagu sii fikiraya video qurux badan duub, sawirska waxee waxaas. Hay, bilaa caleeg yaaq qaatina idinka taagnaa reer jimca iyo ciid.
Sida aad soo wada aragteen, maalintii ciidda runtii way jirtaa ayaan u malaynayaa, waana la arkaa inta badan dad runtii maalinta ciidda iyo maalinta jimcaha oo keliya masaajidka lagu arko, oo weliba xitaa aad usoo buux dhaafiya. Way buux dhaafiyaan oo maba helaysid bajaanis iyo meel aad ku dukatid intaba waad weynaysaa. Sidaasi darteed dadkaasi ayay cabasho ka ahayd, iyadoo sheegtay in markaasi ay isaga daysayba in ay maalintaasi salaada ciidda ay tagto. Runtii way iska jiri karaan. Iyadana intaasi marka ay soo dhigayso waxaan qiyaasayaa fanni ahaan ayay usoo dhigtay, laakiin farxadda weyn ee ku hoos duugan ayaa waxa ay tahay inay mar walba Shaadiye jeceshahay in ay dadka la wadaagto ama ay waqti kula qaadato, inay farxad geliso. Hal mid ayaan idin sheegaa: dadka inta badan waxay isticmaalaan ama ay waxyaabaha qaar ay ka eegaan keliya waxyaabo dhacda ah, inay dagaal dhaco, in la isbaabi'iyo, inuu muran jiro, inuu khilaaf jiro, laba fanaan inay iska laalaado, inay mid caytamayso ta kaleetana soo jawaabayso. Waxaas ayay jecel yihiin iyada. Laakiin waa fanaaniinta farakutiriska ah ee ku fikiro in ay mar walbaba qofka amaba dadka ku xiran markaasi iyada ay farxad geliso. Maxaa laysku farxad gelin karaa? Qofka haddii uu maalintiiba kula wadaago waxyaabaha uu ku sugan yahay amaba xilligaasi uu taagan yahay, runtii waxyaabo maalin walba qof murug taagan ma jirto, maalin walbana qof farxad taagan ma jirto. Adduunyada waa isbedel, waa harka labadiisa gelin. Marna waad faraxsan tahay, marna waad murugaysan tahay. Ka waran markii aad murugaysan tahay, qofkii waxa aad ku qososhid waqti kugula qaata, muxuu sameeyey qofkaasi? Ma wax weyn kuu qabtay mise waxba kuumuu qabanin? Annagoo og in Shaadiyo Sharaf inta badan nolosheedii lagu furo caqabado amaba dagaalo ee runtii iyada markaasi sida ay uga baxsan karto uga soo baxsato, haddana waxba looma reebto oo runtii waxaa lagula dhaqmaa waxyaabo aanan qalbiga bini'aadamka ihi ku qurux badnayn in lagu arko.
Tii ugu darnayd ee nolosheeda soo marta waxa ay ahayd wiilkeeda yar, Allaha u daayee, markii la sheegay inuu dhintay. Weliba dadka qaar intay cod soo geliyeen ayay waxa ay dhaar ku raaciyeen ama ay ku dhaaranayeen in la xabaalayo. Bal ka waran qof dhan adduunyada waxa uu ka ilaashanayo? Ilaahay marka uu Qur-aankiisa kaga hadlayo xitaa waxa uu ka hadlaa maalka, kadibna owlaadda ayaa ku xigto. Maalkeeda iyo owlaadeeda, iyada maalkeeda dhan waxa u ah awlaadeeda ama ilmaheeda yar ay dhashay. Sidaas ay tahay, waad ogeedeen caradeeda heerka ay gaartay. Dad ayaana intaasoo dhan dagaal kula jiray. Haddana markay soo hadlaysay way habaaraysay oo habaar umay kala yacni goyn, oo waxaana sababteeda aan u siin karnaa in ay waxa markaasi lagu tilmaamaya oo ka tan weynaa amaba ay aad uga dhimrisay ee uga xanuunsatay. Inta ka horeysay oo dhan waxaa lagu waday amaba la dhahayay iyadii ninkeedu way kala tageen, Shaadiyo waa garoob, waa la furay, Shaadiyo qofkii rabow gal, Shaadiyo sidaa weeyaan. Haddana hal maalin intay meel soo fadhiisatay kamay soo jawaabin, ilaa markii ugu dambeysay halkaa markii laga istaari waayey ama la kicin waayey, fiidiyogeeda loo gediyey, ciyaalkeeda xaggeeda laga soo maray, oo markii ugu dambeysay aanu ogeyn Kenya joogto. Xitaa intiina badan waad ka warhaysaan. Xitaa wax kale iska daa, dad anigu asxaab aan nahay oo aad iigu dhow ayaa aniga ahaan waxay iga dhaadhicinayeen xitaa in Shaadiye la furay oo markaasi ay kala tageen ninkeedii. Xilligii ay Turkiga ku sugneed ayay ahayd. Waxa ay aad u arkayeen iyada iyo Maxamed Akshay oo wax wada sameeyo. War haddaba waan idiin sheegayaa, kun jeerna waan idinkugu celinayaa. Baryahan dambe waxaa aad usoo batay dadka isla socodka ah ama gabar iyo nin iyo waxaase aad loo jecel yahay social media, kuwaas aad looga xiiseeyaa. Sidaasi darteed youtuberadii waaweynaa iyo dadkii famouska ahaa ee Soomaalida magaca lahaa dhammaan waxay isugu soo urureen marka in ay laba laba isugu shidaan oo runtii ay abuurtaan views iyo soo jiidasho bulsho hor leh inay abuurtaan ayay bilaabeen. Taasi ayaa waxa ay keenaysaa marka in lagu wareero ama ay dadka fahmi waayaan labadani qof waxa ka dhexeeyo ama waxyaaba ay sameynayaan. Kun jeeroo hore ayay inoo soo martay xaalado noocan oo kale ah, oo xitaa isla channelka aan idinkula wadaagay waxaasoo dhan inaysan waxba ka jirin oo xaqiiqda ay taasi ka fog tahay. Qof walbana maanta ay dagaal ugu jirto sida ay u gaari lahayd amaba ay uga yacni uga rumayn lahayd hadafkii ay markaasi usoo gashay social media. Dadka intooda badan hadafka ay usoo galaan waa magac, dadna waxa ay usoo galaan in ay lacag ka sameeyaan, dadna lacag iyo magac labada waa usoo galaan. Lacagtaa iska dambeyso mar walba muhiimad weeyaan in lacag laga sameeyo, laakiin waxaa number one u ah in ay dadka intooda badan magac usoo galaan. Marka waxaa jirto si kasta iyo sifo walba ayaa la sameeyaa. Shaadiina dadkaas ayay ka mid ahayd waqti xaadirkaasi. Anu waxay ka mid tahay dadka aan aad u taageero. Runtii waan idinku badiyay ayaa malaynaya ereyga ah, aad ayaan u taageeraa. Xaqiiq waan taageeraa. Keliya ma taageera xitaa dadka famouska ah ee waxaan taageeraa qof walba oo wanaagga u saaxiib ah, qof walba aan markaasi u dareemo inuusan xumaan ka talinaynin. Haddaba inta aan waan jeclahay idin dhahay, profilekooda aad usoo baara. Ma aragteen iyagoo xumaan wado? Ma aragteen iyagoo dad ku dhagan oo xasdayo? Ma aragteen iyagoo runtii dadka iskala weyn? No way, ma jirto, mana jiri doonto. Qofka bini'aadamkana waxaa fiican inuu ogaado ama uu fahansanaado inuu bini'aadam yahay waqti walba iyo xaalad walba uu ku sugan yahay, inuu ogaado inuu bini'aadam yahay, inuu yahay baahane, inuu dadka u baahan yahay, waa inuu fahmaa. Marka waxaan mar walba rajaynayaa Shaadiina aan leeyahay hore u soco, guulayso walaashay. Mar walbabana inta samaha jecel waa garabkaagii. Waxaana kuu rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Dhammaan reer Siryacaad meel walbaad joogtiin waxaan idin leeyahay commentiga, like-ta iyo shareka xaggiina waayaan. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah. Muuqaalkana share garay doontaan. Inta aan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.